Kala duwan lagala soo galay magaaladii Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Mar kaletood Somaliland iyo Khaatumana waxay isfara saareen. Caadiyan wixii dhici jirana waa dhaceen, caadiyan wixii dhici jirayna waa dhaceen. Maxaabiista gaadiidka la kala furtay, sida la isku laayay, xaaladdu meeshii ugu xumeeday ayay mareen. Bal mar kaleetoo muuqaalkaa ila daawada.
Wax badan baanu gubnay, wax badan baanu gubnay. Soo gala, soo gala, hala soo gala. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Farxaan Axmed Kaarish waa cibaadaysanay, meyd badan iyo dhaawac badan bay qaateen, gobonina waa gubnay. Soo gala hartimiye.
Soo gala, soo gala.
Waxbaa lagu soo irtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Reer Khaatumo horey waxay u curaysteen magaalada Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool. Xilligaana waxaa muuqato mar kaleetood inay haddana gobolka Sanaag curaysanayaan si magaca SSC ah oo ugu hirgalo. Wixii meeshaa ka dhacay ayaa waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Sax iyo qalad waxba iska warsamayna kuwaas, sababta waxay tahay laba maamulaa hardamaaya, midna anaale, midna anaa loo taagan yahay. Waa u qooqan kii raayo allaha u reebo ayay maraya horta Ceerigaabo. Hase haatee waan u soo laabanayaa, waxaan aadayaa Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ninka Axmed Madoobe ahay afka ayuu furtay, qayladhaan war yaa ogaadeenahey baasu, yaa Daarooda waa soco weysay, yaa Kablaalaxa waa soco weysay, yaa Kumadaha waa soco weysay, yaa Absamo ah waa soco weysay, yaa Ogaadeen ah ayay gaartay sheekadu. Odayga inuu jab soo gaaray oo xaaladiisu ay qariib marayso, haddii aan laga soo gaarinna uu daaqadda ka baxaayo, asigoo saas loo lalminaayana Muqdisho laga dejinaayo, Ogaadeenna ay sharafxumo ku naqa doonto ayuu sheegay. Waa hooda sheegtay odaygii. Hase haatee qaabkii uu u hooda sheegtay iyo jabkii uu qirtay, dadkii uu la wadaagay xaaladdu meesha ay ka marayso waa kula wadaagayaa. Waxaa isu laabanayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo dagaalkii ugu xumaay oo la isku riiqma uu ka socdo. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa marka koowaad muuqaalka iga sheergaray, like bana daba dhig. Like beeshaarku muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dheh. Channelkayga YouTube ee Maalmeed iyo subscribe dhac ku dheg, gambareelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale tood isku soo dhaqad wanaagsan. Ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub oo maskiinka Abwaangaraad Nuur Xuseen ahay oo idinle magaalada Ceerigaabo, Laascaano rag ka tegey oo reer Khaatumo ah iyo rag Burco ka yimiday oo reer Somaliland ah ayaa isku gacan saaray. Maanta ayaa waxaa layska baray dhimbilo nool nool iyo dhuxulo naareed ayaa layslaqsiiyey caadi. Maanta dig caadiya laysku laqlaqsiiyey. Magaaladii Ceerigaabo way ololeysaa saaxib, way gubanaysaa. Horta la iskuma asxaan falin oo risaasta madaafiicda goobta, taangiyada, dhashiikaha, suuga, teenisabanka, bitaimka, ayu nuuc risaasaa wax layska baray. Artifal baa laysku garaacoyaa, gugaca yeelooyo, gugac ayaa ka yeeraysaa. Waxaa isku haysta reer Khaatumo oo ayaan dhaweeday xoogaa ka jimaday magaaladaas iyo reer Somaliland. Waxaa laysku haystaa Ceerigaabo waa Somaliland iyo waa Khaatumo. Dadka qaar waxay soo jeediyeen in laga dhigo sidii Gaalkacyo oo kaleeto oo la kala barto. Hase haatee waxay ka socon weysay Somaliland oo aaminsan inay dowlad tahay. Barnaamijka Gaalkacyo wuxuu ku hirgalay inay Puntlandna maamulnimo ogoshahay, Galmudugna maamulnimo ogoshahay, Soomaali ka qaad Soomaali u qaad ay tahay. Hase yeeshee ti Ceerigaaba waa soco weysay. Maydka bannaankuu yaallaa, dhaawacana warkii iskaba da. Weliba reer Somaliland waa qaado waayeen dhaawacooda, maydka iyo dhaawaca waa qaado waayeen. Markaan ku leeyahay wixii dhici jirana waa dhaceen, dee wixii dhici jiray waa taqaanaa. Hase haatee wixii ku soo kordho warkaa iyo xogeenna dambe ayaan kugula wadaagayaa. Waa isku soo dhaqan doonaa. Waxaan aadayaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa qirtay dowladda Soomaaliya inuu Raaskambooni ka qabsado, laakiin sida kaleetood ay uga guulaysatay, inay meeshii ugu xumaaday ka taagan tahay. Odayga dhaqaale la'aan oo la ciirciiraayo oo xaaladdu ay dhulka ka taalla ayuu qirtay. Wuxuu u yeeray rag ganacsato ah oo Ogaadeen ah oo yaa ogaadeenay oo ugu yeeray. Odayga wuxuu yidhi ganacsatada Ogaadeen ee dalka Kenya joogta, ninka ugu yar bishii $10,000 ka rabaa, ninka ugu badanna $50,000 ka rabaa. Lacagtaas uu sheegay inay dayn tahay, dibna uu u soo celi doono. Ninkii reer Kismaayo ah oo Jubbaland joogo oo dekedda Kismaayo wax ka degsadana oo canshuur dhaaf ahaan ugu sii dayn doono badeecadiisa oon lacag laga qaadi doono. Laakiin haddii aan lacagtaas la siinin, Xasan uu qoorta ka soo qaban doono ayadoo saa loo laalaadinayana Muqdisho laga deji doono. Taasina haddii ay dhacdo, wuxuu meesha Ogaadeen ayay ceeb iyo sharaf xumo ku tahay. Haddaba waxaa isweydiin ah, Axmed Madoobe abaal mau yaallaa oo ganacsatada Ogaadeen ilaa iyo dagaalkaani ka dhammaado ma garab taagnaa doonaan oo lacagta uu sheegay ma sii doonaan, maadaama dowladda Soomaaliya lacagta ka joojisay, caalamka uusan la macaamili karin, ciidamaduna waxay cunaan ay rabaan, maamulku wax lagu kala socodsiiye la rabo, ma u hirgeli doontaa? Taasaa isweydiin ah. Waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalka iga sii sheegalay laakiin uqada page-kayga waan Garaadul Xuseen Barow ku soo qabta channelkayga YouTube ah Maalmeedi subscribe dhax ku dhaha gambarada furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Ayaana umaasantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.